Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf iya maanta inaan hor imaado dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan, wax kastoo ay ku miyan yihiin, adduunka ku kala filiqsan yihiin, inaan halkan salaan uga soo jeediyo oo aan kala sheekaysto dariiqii dheeraan soo maray iyo maanta halkaan marayno iyo waxaan u malaynayo dowladda iyadu u malaynayso inuu mustaqbalku inoo soo sido haddii Ilaahay yidhaahdo. Bahda saxaafadda oo nala taagan mar walba, ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa lagama maarmaana inaynu isla fahamno dadiyo Soomaaliyeed. Kolka la iswaraysto uunbaa wax laysku taraa, wax la isla fahmaa, dhinac wax loo wada qaada. Haddii la iswareysan waayo, la isxoog wareysan waayo oo wax waroo jiraba halkaa lasoo dhigi waayo, dee markaa waxyaalo badan baa qarsoomaya, shiki baa samaysmaya, is-aaminaad la'aantaa dhibaatada inoo keentay baa yaa sii badanaysa. Markaa dowladdan madaxda uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxay ku sifowday waxa weeye in waxay jiraba dad iyo Soomaaliyeed laydin sheego, laydinla wadaago. Khaladaad baa dhici kara, khaladka waxaa la isla sixi karaa marka la isku sheego. Taas baa markaas sabab u ah inaan samaynay programkii ahaa ministerkaaga maaliyadda la kulan, wasiirka maaliyadda la kulan, oo bil walba ahayd. Shirkeenan maantu oo Sabtiya, bishan sanadka koobaad na ay tahay 9, taas bay daba socotaa. Waxaan idinku darayaa intaa, waxaan doonayaa kani inuu ka duwanaado kuwii hore, ministerkaaga la kulantii hore ama wasiirkaaga maaliyadda la kulan oo la sheekayso oo dhegeyso. Wuxuu kaga duwanaanayaa 4 sano ayaa ambaarka ka jaray, haatan in yar baan ka hadhay 4-tii sano. Waxaan u malaynayaa markii halkan aan imi xafiiskan oo sharaf weyn aniga la huwiyey, dadka Soomaalida ee madaxa Soomaalida ay huwiyeen inay mas'uuliyadda weydii dhiibaan. Waxaan u malaynayaa bishii saddexaad 2017-kii 31-keedii bay ahayd ama bishii Abril 1-deedii bay ahayd, miday doontaba ha noqotee, 4-tii sano baarkan ka jaray. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan idiin soo korxaadiyo waddadii dheerayd ee aan soo marnay. Ayaan doonayaa halmuceedyada inaan ka soo qaato 4-taas sano, jidkaa dheer aan intaa soo jafaynay oo aad really moodo markaad dib u eegto inuu dhowr iyo toban sano ahaa, waxyaalaha lasoo qabtay iyo dhibaatooyinka lasoo maray iyo maanta halka la taagan yahay oo buurta dusheedii ku dhow. Yaa buuro badan baa jire, buurtii ugu yaray dusheedii ku dhow. Waxyaalo badan baa lasoo maray oo lasoo sameeyey, waxyaalo badan baa lasoo saxay. Marka intaa inaan isdul taago ayaan doonayaa. Da waa kow. Arrinta labaad, arrinta deyn cafiska, maanta waxaan doonayaa inaan ugu dambeysiiyo waxyaalo kale ka hadal. Ya deyn cafinta waan ka hadlay, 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 muddaan ka hadlay, iyadana waan kusoo gunaanadi doonaa haddii la yidhahdo. Marka dadyo Soomaaliyeed ee sharafta leh, dalkan markii aan la wareegnay, aan halkan dowladdu timi, horta waxaan hafeef ka dhiganayaa waxa weeye dalkeennu waxa weeye dal faqiira weeye. Balaayo af lagama dhowro bay Soomaalida tirahdaa. Waa dal faqiira, dhibaatooyin badan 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 ayaa qof faqiirana la soo darsa. Waxa aan sheegay ee dhibaatooyinkee jira qof keligii ka mas'uulihi ma jiro, giddigeen mas'uul baan ka nahay. Waxana waa qori isku dhiib oo qolaba waxbay wixii hore ku dartaa. Wax dacni ahoo aan islehay samee ma jirto, taasina waa hafeef bay iga tahay. Xaqiiqadana buugaagtaa qori doonta haddii la yidhaha, waanay qoraysaa. Xaqiiqada historygaan uga tegaynaa, taariikhdaa uga tegaynaa, taariikhdaa qori doonta. Yaa qof walba halkuu ka galay iyo qof walba wuxuu kusoo darsaday iyo qof waliba hadduu lugta jiiday, taariikhday sheegi doonta. Waxaan doonayaa maalintii halkanaan nimi, waxaan nimi iyada oo lacag badani aanay oolin waddanka, lacag badan oolin ayaa nimi, treasuryga aan waxba ku jirin. Waxaa nimi iyada oo 7 bilood meelaha qaarkood meel kaba badan ay mushaar la qaadan. Waxaa nimi iyada oo dadka dalka Soomaaliyeed gudaha lacagta lagu leeyahay ilaa 100 milyan tahay. Waxaan filayaa 50 iyo 50 boqoleyda ayay ahaayeen inta dadka Soomaaliyeed shaqaalaha iyo cuntadooda iyo kontaraagyada lala seexday ay leeyihiin, iyo inta dad kaloo Soomaaliyeed oo ganacsatay ay leedahay, kuwii mashiinada keenay, kuwii gawaarida amaahiyey dowladda, kuwii qalabeeyey xafiisyada, kuwii xafiisyada dayactiray, yaa ee dowlad ku noolka ahaa ee dowladda sharafteeda dhowreeyay. Dabeetana isla hadhow baa lagu siin doonaa, iyadoo 100 milyan wax ku dhow lagu leeyahay ayaa nimi. Waxaa nimi iyadoo dakhliga soo galaa dalka aada u hooseeyo. Dakhliga aan ka hadlayana waxa weeye dakhliga inaga soo gala dadkeena, cashuuraheena iyo fiiska la qaado aada u hooseeyo ayaa nimi. Waxaa nimi iyada oo hay'ad waliba iyadoo lacagta ururisa, ta laysanka bixisa lacagta ururisa, ta baasaboorka bixisa iyada ururisa, ta waraaqo kala bixisa iyada ururisa ayaa nimi. Waxaa nimi iyadoo cashuuraha iyo waraaqahaas iyo waxaa la bixinaya o dhan waraaq juwale lagu gooyo, oo intuu qofku gooyo lacag ka qaado halkan dhigo, dabeetana ka qaado halkan dhigo, hadhowna wuxuu isagu damco, ilaa system ma jire ya ayaa nimi. Waxaa nimi iyada oo beesha caalamku aada u werwersan tahay, sidii hore ka soo dhawaanayaan, yaa in runta la sheegaa fiicani, ay sidii hore ka soo dhawaanayaan, system iyo wax inay nala dhisaan bilaabeen, laakiin aada werwer u qabaan inaan dhinaceenna ka soo bixi doono iyo in kale werwer ka qabaan ayaa nimi. Ya waxaa nimi iyada oo mushaharka markii aan damacnay inaan siino liis inta lagu soo gudbiyo wasaaradaha, dabeetana liiska adeegto waa imise qof, waa intaa, war kama haysid dadkaas inay shaqeeyaan, inay jiraan iyo inay joogaan. Dabeetana lacagta inta la xisaabiyo, ya lacagtaa loo dhiibo qof jawaan ku qaado, xafiiskiisa geeyo, dabeetana uu yidhahdo dadkii baan u qaybiyey, ciidankaa ku jiray, dad kalea ku jiray, cid alla ciddii wax qaadanaysaaba saas ayay marka ahayd. Jawaan lagu qaado, kiish lagu qaado, wax kasta lagu qaado, accountka qoladaas leeda lagu shubo, accountka iyagoo ka soo saaraan, ya dabeetana ciddii wax la siiyey cid kale adugu aanad kala garan karin ayaa nimi, oo sidaa adduunku filiqa u yahay. Ya waxaa nimi iyada oo qofku baahida uu qabo uu hebel ka soo qaato, anaa hadhow kusiin doono hebelow niyo balgaadhiya amahi ama waxay amahi ama ya oo aan system la maro ya aanu markaa diyaar ahayn samaysnayn ayaa nimi. Arrimaha waxaan filayaa maanta oon halkan marayno in laga bogsaday baan filaynaa. Arrimaha aan soo sheegay oo dhan in laga bogsaday ayaan filayaa. Ummadda Soomaaliyeedna nala qabto, dadka adduun weynuhuna nala qabo. Maanta dee qof laga soo qaadan kara alaab oo aan tartan u gelin, weliba levelska iyadoo ya tartan aan loo gelin ma dhacayso. Qof la qorayo oo aan tartan gelin weliba meelaha waaweyn ee dee ma dhacayso. Lacag la bixiyo jawaan lagu qaada ma dhacayso. Qof mushaare qaata oo aan la ogeyn halkuu ka shaqeeyo ma dhacayso. Haatan halkaan taaganahay waxa weeye qofka mushaharada qaadanaya suulkiisa iyo ishiisa iyo nambarkiisa way isleeyihiin. Xaqiiqadu waxay tilmaamaysaa waxa weeye dadyo Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaar ay kaadh boliisa haystaan oo booliiska lacag ka qaataan, kaadh militariga haystaan, militariga lacag ka qaataan, wasaaradda maaliyaddana u shaqeeyaan ama wasaaradda kalena u shaqeeyaan. Ya dad badan oo caynkaasa baa jirayay, system lagu soo saaraana ma jirin. Waxaa jirayay dadaan shaqaynba, dhulkanba joogin, oo haddana damcayna mushaar qaataan. Waxaasoo dhan markii la yidhi dadka faraha laga qaado ayaa waxaasoo dhan soo baxeen. Militariga ka soo baxeen, ciidamaday ka soo baxeen, dadka Soomaalida kale shaqaalay ka soo baxeen. Waxaa jira guruub dhan oo odhan jiray jaamacadaan ku maqannahay, oo jaamacada ay ku maqnaayeen markii lala hadlay aanay ku maqnayn. Jaamacadaas nabigiisa qofkaana garanayn shaqana ku lahayn ayaa jiray. Waxaa jira dad meelo kale ka shaqeeya, adduunyo kale, yaa aan halkanba joogin, oo u soo damcay inay u soo xaadiraan inay mushaaro qaataan.
Waxaasoo dhani waa xaaraan weeyaan, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhani maanta inay istaageen ayaa xaqiiqa ah. Xaqiiqadu waxa weeye maanta mas-uuliyiintu inay diyaar u yihiin in qofka mushaarada qaataa shaqada u yimaado, shaqada yimaado, shaqeeyo, intuu doonaba ha shaqeeyo. Horta kolley iyo kolley waxyaala badan oo inagu dhiman baa jiro. Weli shaqadeenu waa wagash wagash weeye, laakiin haddana qofka in la og yahay oo uu joogo, xafiiska yimaado, marmarba ha yimaadee, ya ayaa xaqiiqa ah. Xaqiiqaha markay bishu dhammaato qofkaasi mushaharkiisa inuu helo, ya mushaharkiisa inuu helo oo shaqadiisii inuu helo ayaa xaqiiqa. Now waxaan idhi iyagoo hooseeyo muxuu ahaa inaan waxaa jira maanta inuu system jiro. Systemkaa wasaaraduhu soo gelinayaan, systemkaa qofka cashuurta laga qaadaa soo gelinayo, qofka liisanka samaysanaya soo halkiisa ka soo gelinayo, qof waliba wuxuu qaadanayo, service ku doonayo, meel tegayo, meesha lacagta baanka soo siinayo, rasiid yar lasoo noqonayo. Weli haddaa ma odhan karo 100% baan nahay, laakiin meel madow baan ka soo baxnay, meel madow ayaan ka soo baxnay. Light iyo nuur ayaa inoo muuqda, intiisii badnayna weli way inoo dhiman tahay. Waxaasoo dhani wax laga soo gudbay bay tahay. Budgetka sida loo diyaariyo, IMF t baa timi, international community baa inagu soo hirtay. Waxaan anigu idiin sheegaya dad iyo Soomaaliyeed maalmihii inoogu horreysay 2017kii oo dhan, yacni markaan la kulmayno hay'adda lacagta, hay'adda adduunka lacagta maamushay, IMF ta la yidhaha, oo dadka kaloo dhan adduunka kaloo dhan ay daba joogaan, horta waxaanaba ogaan karinba inaan iman doono shirka laynoogu yeedhay, ayaanay hubsanba karinba. Talow ma imanayaan baaba meesha ku jirtaa. Marka aniga lafteedu aan imaado wasiirkii yahay way yaabaan. Ya awal waxaa dhici jirtay, runtuna tahay waxa weeye dee maantaabay dhacdaaba haddaad shir u yeedho oo tiraa sagaalka shir baan leenahay, dadka 11ka iska soo imanayaan. Ya saasa hadday dhacda taas oo malaha caadadeenna ay tahay inaan bedelo ya saasa. Laakiin beriga wax wal oo aan idhaa waa samaynaynaaba shiki bay ka qabeen. Ya anaa og oo note qaatay, soona qori doona haddii la idhaa taariikhdaynu qori doonaa. Note ayaan qaadanay inay isleeyihiin Soomaaliya tolo ma imanayaan, hadday yimaadaanna tolo waxaanay sheegayaan ma qaban karayaan. Imisayna idhaa waxaa ma qaban kartaan, warse inaanu qaban karayn, waxaan ma qaban kartaane wax yaroo hoose qaata. Why? So Sierra Leone may qabano, Liberia may qabano, Mozambique may qabano, Chad may qabano? So anigu ma ogin inay qabteen, sidaynaanu qaban karin. Bal waaye isku daya oo ay yaabaan, ya ay yaabaan markaan qabano. Waxyaalaha ay leeyihiin ma qaban karaysaan waa waxaan sakaara ka biirsan wey, aan macno lahayn badan, oo laba qof oo isku yimi oo wax kala garanaya hadday doonayaan inay wax qabtaan qabanayaan. Ya haddaba leeg hadda accountkaaga sidaa u samee weeyaan, oo wax aan simple ah. Qofka account u fur weeyaan oo leeyihiin ma qaban karaysaan. Ya haddaad doonaysa wax soo iibsato, budgetkeeda hayso, way ku leeyihiin ma qaban karaysaanoo. Markaad budgetkii meel ku og tahay waxaad soo iibsanaysa soo iibso, haddii wuxuu badan yihiinna hayeysii oo dad badan ha tartamaan sidaad adigu uga faa'iido. Intaasay leeyihiin ma karaysaan. Wax yar yar oo aan macno lahayn dee waa siday inooga barteen, siday inooga barteen ayaa sidaas ahayd. Marka waxyaalahaasoo dhan maanta ya waa laga soo gudbay, waxyaalahaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye maanta halkaan taaganahay hadhow baan ka warrami doonaaye, waa meel dadka inkasta oo dhibaatada weli ina hayso oo gudaheena tahay, haddana wixii laynooga baahnaa, systemkii laynooga baahnaa, wax badan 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 ayaynu ka soo qabanay. Afartaas sano wax badan baa lasoo qabtay. Waxaana ka markhaatiya ya waxaana ka markhaatiya dee reportyada la qorayaa ka markhaatiya, reportyada IMF ta qolada lafteeda qoraysa waa ka markhaatiya. In inaga laynoo yeedho haddaan Soomaali nahay oo la yidhaahdo heblaayo waddankaasa waxaa la doonaya in la qabtee, Soomaalida ay soo galo oo bal u sheega in la yidhaah ayaa ka markhaatiya. Ya in markaan IMF ta isku waxaan inagu rabna inaan qabanno u sheegno oo aan iyagu fahmayninba waxaasaan doonayna inaan qabanno oo marmar la yaabaan ayaa ka markhaatiya. Waxaa ka markhaatiya in markii ugu horreysay EU-du ilaa iyo inta waddankani jiray, European Unionka, isku tagga waddanada Yurub, markii ugu horreysay Ya Google-ka gal, waa tan warqaddu halkan ay taallahay. 100 milyan oo euro ay Soomaaliya siiyaan oo budget support. Ya, waa markii ugu horeysay weeyaan ee dalkan Soomaaliyeed 100 milyan oo euro, 130 milyan oo dollar la siiyo dalkan weeye, laguna siiyo sababaha aan idin soo sheegay oo lasoo boojiyey. Markii ugu horreysay weeyaan. Ya, waa markii ugu horreysay eegada, markii ugu horreysay dad baan jeclaynay dee runtu, laakiin waa sidaa weeye. Ee World Banku dad arrears lagu leeyahay, deyn lagu leeyahay, 100 milyan siiyo dollar. Ya, waa markii ugu horreysay wey, xaqiiqadu waa sida 45 milyan oo meela iyo 55 milyan oo meela, boqol soo maha. Markii ugu horreysay World Bank iyadoo arrearskii weli lagu leeyahay, iyadoo weli deyntii lagu leeyahay, 100 milyan dalkan la siiyo weeyaan oo grant aan ahayn, deyn ahayn. Ya, waa markii ugu horreysay wey. Ya, waa markii ugu horreysay ee World Bank iyo groupkaasi ay dalkan u furaan mashaariic deeq ah oo aan deyn ahayn, iyadoo weli aan arrearski meel laysla dhigin. Arrearsku waa deynta lagu leeyahay weeyaan ee kortay ee waqtigeedii gaadhay weeyaan. Deyn lagugu leeyahay weli waqtigeedii gaadhin baa jirto, laakiin arrears waxa weeye deynta lagugu leeyahay waqtigeedii gaadhay inaad bixisay ahayd bixin kari weyday. Ya, waa markii ugu horreysay wey. Waxyaalo fara badan oo markii ugu horreysaya. Ya, waa markii ugu horreysay Soomaaliya beritan la galay ay number one ka noqotay. Beritan la galay, beritankaasi wuxuu yahay wadada deyn cafiska soo lama yaacayo. Ya, 45, 35 wadan oo Afrikaan ah, 37 wadan oo caalamka ah, oo aan u malaynaya 33 ama 34 ay Afrikaan yihiin, oo qolo waliba wadadaas soo martay oo la time gareeyey. Marba yaanay wada marin, waa la time gareeyey. Qolo waliba markay ku dhamaysay, Soomaaliya is number one fastest weeyaan. Marka waxaasi waxay ku siinayaan yididiilo. Ya, yididiilo ayay ku siinayaan inaad wax intaa ka weyn aada qaban karto. Taasi waa gogol xaadh. Waxaan idin sheegaya gogol xaadh.